War qoraal oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa lagu sheegay in dalka Maraykanku si aad uga walaacsan yahay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo rabshadihii maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Rabshadahaasi oo u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidamo daacad u ah midowda musharaxiinta mucaaradka dalka Soomaaliya, isla markaana ay isgarabsanayaan ciidamo hore uga tirsanaa militariga Soomaaliya oo sheegay inay iskaga goosteen isla markaana ka baxeen ciidamada militariga Soomaaliya, iyagoo arrintaasina ku sababeeyey inay ka gadoodeen muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Warkani qoraalka ah ee ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ee lagu sheegay in Maraykanku uu ka walaacsan yahay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa wuxuu dhignaa sidan: Maraykanku wuxuu si aad uga walaacsan yahay isku dhacyada rabshadaha wata. Maraykanku wuxuu si aad uga walaacsan yahay isku dhacyadii rabshadaha watay ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaananu ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyadu inay isxakameeyaan oo ay si nabada ku xalliyaan khilaafkooda. Wadahadallada iyo is-afgaradka ayaana ah dariiqa keliya ee lagu xallin karo jahawareerka siyaasadeed, waxaananu ku boorinaynaa dhinacyadu inay dib u bilaabaan wadaxaajood si hal mar loo gaadho waddadii lagu heshiiyey ee horey loogu sii marin lahaa doorashooyin degdeg ah oo ka dhaca dalka Soomaaliya. Warkani ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa lagu yidhi: sida uu xogayaha horey u sheegay, Maraykanku wuxuu diyaar u yahay inuu tixgeliyo dhammaan aaladaha la heli karo oo ay ku jiraan cunaqabatayn iyo xadidaad lagu sameeyo fiisaha amase safarada si looga jawaabo dadaalada lagu wiiqayo nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Qoraalkan ayaa waxaa kaloo lagu yidhi: waxaanu caddaynaynaa inaanaan taageeri doonin muddo kordhin kasta oo aanay oggolayn isla markaana ka raalli ahayn saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya ama doorashooyin hal dhinaca iyo sidoo kale doorashooyin isbarbaryaaca oo ka dhaca gudaha Soomaaliya. Warkani ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa u muuqda cagajuglayn loo soo jeedinayo madaxda dowladda Soomaaliya, isla markaana lagu cadaadinayo inay ka laabtaan muddo kordhintii Golaha Shacabka Soomaaliya u sameeyey laamaha dowladda ee wakhtigoodu dhammaaday. Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, wararka telefishinka Bulsho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.